Madaxweynaha Maraykanka ayaa fariintan wuxuu usoo diray shacabka reer Iiraan. Wuxuu leeyahay:
To all Iranian patriots, keep protesting.
Muwaadiniinta wadaniyiinta reer Iiraanoo, banaanbaxyada sii wada oo la wareega xarumaha dowladda. Xasuusnaada kuwa idin dilayo. Anigana waxaan joojiyey la kulanka madaxdiina ilaa dilalka macnadarada ay joogsanayaan. Wada banaanbaxyada, gargaarkiina waa idin soo socda. Yacni Iiraan banaanbaxyadii dalkeeda hore waxay ugu eedeysay Maraykanka iyo gumaystaha inuu ka dambeeyo. Hadda wixii wayba caddaadeen. Wuxuu leeyahay: muwaadiniinta reer Iiraan oo soo baxa. Maxaa yeelay Iiraan waxay xal u heshay banaanbaxyaasha, waxay soo kicisay banaanbaxyaal kale oo iyada taageersan. Labadaas banaanbaxyaal ayaa laisku dayey, wuxuuna arkay inay sii yaraanayaan ama ay joogsanayaan banaanbaxyaashii kasoo horjeeday dowladda Iiraan. Markaad wuxuu leeyahay: war aniga gargaarkayga waa idin soo socdaa, ha joogsanina, sii wada banaanbaxyada, la wareega xarumaha dowladda. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka iyo odayga gumaystaha hogaamiya, magaciisa maro inaa sheege, waxay qorsheynayaan in ay Iiraan weeraraan. Xalay 90% ilaa 80 waxaa la filaya inuu weerar kusoo qaado Iiraan. Xalay bariga dhex lagama seexan. Shacabka Iiraan wuxuu leeyahay: war banaanbaxyada sii wada, anaa nii soo socdo. Gargaarka uu sheegayaba waa inuu soo weeraro dalkooda, inuu duqeeyo, dukum daakum ka dhigu rabaa. Ayagana wuxuu leeyahay: war banaanbaxa, gargaarkaygana waa idin soo socdaa. Dowladaha Khaliijka ayaa waxay ka digeen in Iiraan la weeraro. Qaar ayaa waxay sheegeen in aanan hawadooda loo adeegsan karin in laga weeraro Iiraan. Xaaladda bariga dhexe juura ma aha. Warbaahinta gumaystaha waxay sheegayaan in diyaargarowgii ugu dambeeyey militariga gumaystaha uu sameynayo, kaasoo ku wajahan Iiraan. Gumaystaha Iiraan wuxuu ugu dhegan yahay waa mashruuca nuclearka Iiraan. Hore waxaa loo weeraray wuxuu isla mashruucaas in la hakiyo, laakiin Iiraan waxay sheegtay in aysan waxba gaarsiinin haba yaraatee weerarkii duulaankii hore loogu qaaday. Marka iyaguna hadda waxay dareemeen inay arrintaas run tahay oo Iiraan barnaamijkeedii nuclearka ay sii wadato. Marka gumaystaha wuxuu aaminsan yahay hadday Iiraan nuclear yeelato in awooddiisa bariga dhexe ay saqiiri doonto. Marka si aysan taas u dhicin, wuxuu rabaa in Iiraan dhulka lagu daro, waana sababta uu Maraykanka u tagay, uu asiga madaxweynaha isku afgarteen, haddana isla qorsheynayaan weerar ka dhan ah barnaamijka nuclearka iyo xukuumadda hadda ka talisa Tehraan.